Waa tan waxaan idinka digay, khasiiskii madaxa biyuhu kaga jireen ee bilaa caqliga ahaa, bal wuxuu ummadda Soomaaliyeed u geystay oo caadi uga dhigay oo gabdhihii Soomaaliyeed ku hadaaqayaan, ila dhegeysta.
Wala mida kale midaa hilmaamay. Dadaa waxay leeyihin hooyadiis waa dhimatay, xaa u caahe. War maalin kastaa shuubaa ku dhasha lay dhahaa, anigana aan dad dhahaa. Kuwa hooyaday dhashaan idhaahdaa shuubaa nin dhashay hay dhibina, iyakana waa idhahaa shuubaa ku dhashay, Farxii caadi iska dhig. Waxaas waa waxba ila ma ahanbe.
Caadi bay agteeda ka tahay bay tiri. Kuwa ila dhashay baan dhahaa, iyaguna waa dhahaa. Gabadhan anigu lama yaabanin. Hadda ka hor waxaan arkay gabadh hooyadeed ku leh shuubadii ku dhashay waxaa ku samay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Bal dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan la eeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaaka Caftax Budheed leh. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Fadlan waxaan kaa codsanaya hadduu kusoo gaaro barnaamijkeena sii share garaysid, waa wacyigelin. Haddaad ku xidhnay channelka ee subscribe saarto, furaga amle kusoo noqto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka, entertainment iyo arrimaha bulshada. Haddii salaadi kuu joogtana, waroy bad haysgelin, anagana bad hana geline. Salaada soo tuko, ummadda Soomaaliyeedna usoo ducay, adiguna soo ducayso, barnaamijkana sii share garay. Intaa dabadeed waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo ninkii khasiiska ahaa ee ummadda Soomaaliyeed khasiisinayay, ee dhaqan xumada iyo fawaaxishka iyo qurunka caadi uga dhigay in hooyo la caayo oo dhilo lagu tilmaamo, dhilo in hooyo lagu tilmaamo. Ninkii halhayska yidhi waa ii halhays oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dhalinyarada ah ka dhaadhiciyay inay wax caadi tahay, meeshii ugu dambeysay bay maraysaa. Waana munkar waxani in la suuliyo oo lala dagaalamana shareecadda Islaamka ina faraysaa qof kasta oo wax ka qaban kara. Laakiin waxaynu wax kaga qaban karnaa ila inagu qofka weyn haddii la dili jirayna anagu dili mayno, haddii laakiin wax loo sheegi jiray wax u sheegnay. Waxaan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed inaan ka wacyigeliyo: war shuubaa ku dhashay ama shuubadii ku dhashay was waa cay wey, waa dhiladii ku dhashay waxaa ku samey wey, waa hooyadaa oo dhilo lagu tilmaamay oo aad dhilo ku tilmaamaysid, iyo weliba xaaraan iyo fuqsi iyo habaar aad qofkii isu daba dhigtay. Gabadh dhalinyaro ah oo aanan anugu dee ku ceebsanayn waxaan, sababtoo waa qof dumara, waa gabar yar, waxaasaa ninkaasaa afka u geliyey habaarka qaba ee madaxa ballaadhan ee maskaxdu aanay ku jirin, biyuhu madaxa waxaa ka buuran waa biyo, biyaha ka buuxa, ee weliba ku faraxsan intuu sii share gareeyey buu leeyahay: "Wallaahi bilaahi talaa, gabadhaa waa iga qoslisha, wallaahi waa iga badisay." Gowsa dameerle isagoo il walba ilkaha doofaar kale soo qoslaya oo afkiisa waxa ka soo baxaya, qurunka ka soo baxaya, sii share garaynayo, dadka caadi uga dhigay. Bal gabadhan la dhegeysta. Mid horeynu ogeen oo hooyadeed ku tiri shuubaa ku dhashay, hooyadii dhashay bay ku tiri shuubaa ku dhashay. Gabadhanna waxay leedahay malaa qof hooyadii dhimatay bay cayday. Dad baa ku yidhi ninkaa hooyadii waa dhimatay, maxaad u caayaysa? Waxay tiri waaba caadiba, xaafadayda iyo ciyaalkaygaan ku dhaha. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay meelay marayso. Waxaan shalay idinka digayey, waxaan haddaan la iska qaban oo la uruuraxan waa xun yihin oo farta lagu fiiqin oo la suulin, wax caadiya bay noqonaya. Maalinta dambena waxaa caadi noqonaysa in diinta la caayo, waxaa caadi noqonaysa in nabiga la aflagaadayo calayhi salaatu wasalaam, waxaa caadi noqonaysaa wax walba oo shirkiga maalin dambena caadi laga dhigayo, in diinta iyo waxa weeye nebiga iyo waxa weeye la aflagaadaya baa hadhay. Maalinta dambena caadi baa laynooga dhigay. Waa soota iskaallo tartiib tartiib. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay gumaystaha ama gaalku meeshuu doonayo inuu awr mariyo irbad buu ku eegaa marka hore. Xaaladan social mediaha la keenay ee ninkaa faaruqa ah ee siirooga ah keenay waxay dhalaysaa cawaaqib xumay dhalaysaa. Waxay dhalaysaa maalinta dambe waxaa wax ka xun in lala qabsado, sababtoo ah Soomaalidu wax taa ceebi waa laba afguroojis, waa khalaas bay tiraada. Waa marka indhaheenaa rabaa lagu soo celceliyo. Maalinta dambena diinta la caay, maalinta dambe nebigaa la caay calayhi salaatu wasalaam, khalaas wax inoo hadhay ma jiraan. Yacni dad xishoodkii ka tegey oo diintii ka tegey oo nacalada iyo caydu ay caado u noqotay inu noqonayno. Maanta hooya la caayo, barina diintaa ku xigta, bal inanta nala dhegeysta.
Wala mida kale midaa hilmaamay. Dadaa waxay leeyihin hooyadiis waa dhimatay, xaa u caahe. War maalin kastaa shuubaa ku dhasha lay dhahaa, anigana aan dad dhahaa. Kuwa hooyaday dhashaan idhahdaa shuubaa nin dhashay hay dhibina, iyakana waa idhahaa shuubaa ku dhashay, Farxii caadi iska dhig. Waxaas waa waxba ila ma ahanbe.
Maalin walbaa lay dhahaa shuubaa ku dhashay ama shuubadii ku dhashay waxaa ku samay. Aniguna waa ku dhahaa dadka bay tiri, walaalahayna waa ku yidhahdaa, iyaguna waa igu yidhahdaan. Waa kelmadii Khasiiskuu lahaa waa caadi. Haddaa cay ka dhigatana cayay ku noqonaysaa, haddaa ammaan ka dhigatana ammaan baa ku noqonaysaa. Waa iska kelmad halhaysa. Gabadhani halkaas horta ka duulaysaa, waana wax laga dhaadhiciyey. Mar haddii maanta ay shubadii ku dhasho was ay caadi noqotay, maxaa xiga marka? Hadday shubadii ku dhasho was caadi noqotay oo hooyo in wax aanay geyin lagu tilmaamo oo waxa weeye fawaaxishta intaa lagigaf intaa leg hooyo loo geysto oo aynu caadi u aragno arrintani, Facebooka, YouTube-ka, TikToka, Snapchatka, intaba caadi bay ka noqotay. Wallaahi waxaa xigi arrintaa arrin ka foolxun oo ka yaqyaqsi badan oo aynu marka hore yaabno, marka dambena dadka caamada ay la qabsadaan oo ay ku doodaan inay caadi tahay baa xigaysa. Haddaynantan waxaa leedahay waa caadi, wax weyn buma arko. Shuubo waa dhillo wey, waa qof sinaysata oo jidhkeeda ka ganacsata bay ka dhigan tahay. Masiibada intaa leeg ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ka war. Qof jaahila oo jiri ah oo bilaa caqli ah oo waxa weeye caqliga dameerku ku jiro oon iimaan lahayn oo faasiq ah ayaa bulsho dhan oo Soomaaliyeed oo shiikh leh oo shariif leh oo dad wanaagsan leh oo islaam ah oo helidiin ah wuxuu intuu soo fadhiistay wuxuu ka dhaadhicinayaa jiilkii yaryaraa in hooyo dhilo lagu tilmaamo inay caadi tahay. Bal waa ku qanacsan yihin. Had iyo habeenna ninkaas wuxuu aflagaadayaa hooyadiis buu caaya. Hadday nooshahay na waxa weeye dee islaantaas waxa weeye musiibay dhashay, Ilaahay waxa weeye ha soo hadeeyaan lena. Hadday dhimatay hooyadaasna Allah u naxariistee, maalin walba hooyadiisoo dhimatay buu caayaya. Dadkii Soomaaliyeed iyo dhalinyartii Soomaaliyeedna wuxuu uga dhigay wax caadi ah. Bal hadda eegay in hooyo la caayo, yacni sharmuuto lagu tilmaamo, caadi bay u noqotay. Waatan gabadhan waxay ku doodaysaa wax weynba maaha, ama hooyo ha dhimato ama ha noolaato, shuuba haddii la yidhahdo waa caadi.
Ereyga horta shuubo, shuubo ma fasirteen? Maxaa ka wada, waxaa laga wadaa? Aniga shuubadii ku dhasho waxay ma dhihineed muggaasaan caayo. Hataan idiin sheega, shuubadii ku dhasho was markaa dhoo kale waa caay, laakiin shuubaa ku dhashay haddaa dhaho ima dhalinuu dhihi kariyaa. Anigu waa ku dhashay jawaan iri.
Cajiib, shuubaa ku dhashay anugu haddaan dhaho ma caayin bet wax weyn maaha, laakiin shuubaa ku dhashay waxaa ku sameey markaa idhaahdo markaasaan caayin. Waa marna dhilaa ku dhashay, marna dhiladii ku dhashay waxaa ku samey wey. Waa bardow mar walba hooyadii Soomaaliyeed baa dhilo lagu tilmaamaya oo la caayaya oo waxa weye wax aanay geyin iyo sina lagu tilmaamaya. Ma hooya cayle macayba hooya naga geydaa? Hooyo macay bay naka geydaa? Hooyo macay bay geydaa? In la caayo oo la habaaray geydaa? Ilan waa cay inta dhaaftay, waa habaar wey. Hooyada waxaa ku sameey haddaad cay u haysataan waa habaar, weliba waa musiibo duniya wey. Sababta oo waxaan maanka bini aadanka xayawaanku xitaa ma sameeyaan. Xayawaanka qaarkii baan samayn, xayawaanka bilaa caqliga ah qaarkii ayaan hooyadood waxa weeye wax ka doonin wey. Hadda waa xayawaanka wey, maaha xayawaanka dhan. Xayawaanka qaybtii hooyadii ma hungureeyo. Innagoo bini aadan oo bashar oo islaam ah oo dad Soomaaliyeeda in la yidhahdo hooyo Soomaaliyeed hooyadaadii nooca ahayd waxaa ku samay oo ay caadi inoo noqoto social mediaha iyo dhallaanka yaryar ee qurbaha jooga iyo kuwa soo kacaya wax caadi u noqoto, oo weliba qof jaahil ah oo caamo ah oo caamanimada doqoniino ku darsaday oo waxa weeye doqoniinada caqlixumo ku darsaday oo caqlixumada indha adayg ku darsaday oo indha adayga doqoniino usii dheer tahay oo muciidu 35 tahay intaa leeg tahay ya oo gowsaha doofaarka dibadda ula soo baxay, inuu naga dhaadhiciyo oo dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna ka dhaadhiciyo hooyo in la caayo inay sharaf tahay, oo isagu sii sheergaray. Qof kasta oo yidhahda shuuba waxaa hooyadaa ku samey qof yidhahda wuu sii sheergaray, markaasuu meel walba kusii tuuraa. Heer baan maraynaa gabadh Soomaaliyeed hooyadeed ku tiraahdo hooyoy dhilaa ku dhashay, shuubaa ku dhashay, waa shuubo, waa dhilo. Shuubo haddaad maqashaan waa dhilo. Hooyo miyaa dhilo noqon kartaa? Marka Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaasaad dhegaysanaysaan Soomaaliya Oo waxa weeye caadi ka dhigaysaan. Ninkaa waxaa idin meeshaad ku aragtaan khasiis u qora, khasiis jaahil ah, khasiis weeye ninkan. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed buuna khasiisinaya.
Tan kale, haa caaye, xaa u yeel anu caay ila maaha binaacadu caay kula tahay. Beri kastaa la yidhaaho kuwa ila dhashii dhahaano, aniguna dhaha makan ila dhashaan ka jeclaa, asugu kan ila dhasha maan ka jeclaa, shuubaa dhashee.
Cayba ilama aha bay tiri aniga. Adayba kuu taallaayo, shuubaa ku dhashay, cay u yaqaama, shuubadii ku dhashay waxaa ku sameey, aniga cay ilama aha bay tiri. Ayaa gaarsiiyey marka halkaa? Ilaan gabadhani uma malaynayo waktigii ninkan shaydaanka intaanu ereygan la soo bixin oo suuqa la iman ka hor inaanay gabadhani waxaa kuma hadli jirin. Waana gabadh islaam oo asturan oo maasha Allah. Iyadana waxaan leenahay, walaal, waxani waa wax xun oo fool xun, waa cay, waa xumaan, waa hooyo la aflagaadaynayo, wax wanaagsan ma aha. Caadiyay kula noqon, yuu ku waalin shaydaanka khasiiska ah ee iimaanka beelay. Shaydaanka iska naar walaalay. Hooyo cay ma geydo, adiguna dabcan hooyaa tahay. Shuubo waa cay wey. Walaal, khayr Allah ku siiyo. Aniga walaashay iga yar baa tahay, gabadh walaashay oo Soomaaliyeed baa tahay. In magaraysaa lagu wareeriyey oo waxaan caadi lagaaga dhigay baan arkaa, inaad magaraysaayay aqoon badan u lahayn baan arkaa. Walaalay, waa cay, hooyana cay ma gasho, adna hooyaa tahay ama waad noqon doontaa. Marka sidaa darteed walaal, waxaan kaaga nasteexaynaya walaalkaa kaa weyn oo kale iga soo qaad arrintan, mar dambe ha u celin. Khasiiskaasna ha dhegaysan, waa shaydaan wey, madaxa biyaha kaga jira, caqli male kaasi. Waxay u aragtaa gabadhan inaanay cay ahayn waxan, laakiin isagaa uga dhigay. Intuu Facebook soo fadhiistay oo waxa weeye buu yidhi, shuubaa ku dhashay, caadi waaye, aniga normal ila tahay. Markaasuu weliba dadka qofkii ku yidhaahdaa, war waxaa niyaho waa xumaan buu leeyahay, hooyadaa waxaa ku samee hooya. Ilaan caqli kale baan jirin, garasho kalean jirin, damiir baan jirin, dadnimo kalaanu lahayn. Hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee buu halkaa la soo fadhiisanaya. Waana warqad haddaad tiraahid baan kuuri dabayshaa qaadaysa. Waa noocii afka booda laga dhig jiray, la dhirbaaxi jiray wey. Noocaasoo kale waxa wey qofku ama wuu baqaa ama wuu xishoodaa, ama diin baa celisa ama damiir baa celin. Ninkana diinna celin mayso, damiirna celin maayo, mana xishoonayo, laakiin wuu baqaa. Noociisoo kale aniga wadiya dheg iyo dhabar markaa fujisid baa miyirku usoo noqonaya. Waa nooca dhengada wax ku fahma. Marka niyow, haddii lagu dili jiray, annagu ku dili mayno oo meelaan kuu dilino dee maba joognaba, gacanteeda kuma soo gaaro. Haddii wax laguu sheegi jiray, waa ogahay wax sheeg wax ku qaadan mayside. War fawaaxishkaa qurunka ah iyo hooyadaa aad maalin walba nagu hor caayaysid, ile maalin walba hooyadaabaad caayaysaa. Hor ummadda Soomaaliyeed ka daa oo waalidka ku dhalay waxa weeye waxay kuu dhaleen inay waxa weye kugu nastaan, oo hadday dhinteenna aad u ducaysid, oo hadday nool yihiin aad u gargaartid, waxa weeye aad baari u noqotid, oo waxa weeye aad saacidid baa Ilaahay waxa weeye subxaana wa tacaala kaaga abuuray ood uga beerantay. War waalidka cayda ka daa oo gabdhaha naga waani. Daari kugu duntay, daari kugu duntay, oo weliba dabaq toonbiyaanahay kugu dun. Nooga daa gabdhaha yar, ha naga waalin, oo dhalinyarada ha naga waalin. War waxaan ha layska qabto Soomaaliya. Khayr iyo baraka idin rajaynaya oo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Xaftax Boodho idin leh. Tan iyo intaa dubi kulmi doonno, hadduu soo gaara barnaamijkaasi, sii sheergaree, bulshada Soomaaliyeedna ka wacyigeli. Hooyana shuubo ma qalanto, hooyo waa macaan, waa janno. Waad ogtihiin fadliga iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga sheegay hooyada, oo axaadiista Nebiga caleyhi salatu wasalaam uu sheegay. Hooya waa dahab, wax la heli karana maaha, waa jannatu dunya. War hooyooyinka hala daayo, war hooyooyinka hala daayo, hooyo cay male. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.